Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo uu wehelinayo madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf oo maalmihii ugu dambeysay ku sugnaa deegaano ka tirsan Galmudug ayaa maanta oo Talaadaha waxay gaareen magaalada qadiimiga ee Hobyo ee saaran badweynta Hindiya. Wafdiga madaxweynaha ayaa garoonka diyaaradaha Hobyo waxaa ku soo dhoweeyey mas-uuliyiin ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya, madax ka tirsan Galmudug iyo bulsho aad u fara badan, kuwaasoo maalmihii ugu dambeysay ku sugnaa magaalo xeebeedka Hobyo. Kasakoo soo dhoweynta xeebta Hobyo loogu sameeyey wafdiga uu hogaaminayo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa bulshadii ku sugnayd magaalada Hobyo waxay ka kala yimaadeen deegaano badan oo ka tirsan Galmudug, maadaama shacabka gobolada dhexe ay muddo ku taamiyeen dib u dhiska iyo dayactirka isha dhaqaalaha Galmudug ee Hobyo. Shacabkii Hobyo kusoo dhoweeyey wafdiga madaxweynaha ayaa ku qaylinaya eryo ay kusoo dhoweynayaan Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo kuwo kale oo ay ku dalbanayaan in taageero loo muujiyo shacabka reer Hobyo. Waxaana sidoo kale madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu si rasmi a u dhagax dhigay dayactirka iyo dib u dhiska degada degmada Hobyo. Duqa degmada Hobyo Cabdulaahi Faad ayaa madaxweynaha Soomaaliya uga warbixiyey baahiyaha ka jira degmadaasi.
Nasiib darro, mudane madaxweyne, degmadu ma aysan helin xuquuqdii ay ku lahayd dowladihii dalkaas soo maray, hadday noqon lahayd kuwii gumaysiga ee dalka xoogga ku haystay ama dowladihii xilliga xorta ee dalka aanu haysan. Waxaan rajaynayaa maanta, haddii Ilaahay yidhaahdo, inay noqoto maalin waa cusub u barya magaalada Hobyo oo ay u noqoto bilow barakale. Ballaceedu uu ka badan yahay 400 oo kilomitir oo isku wareega. Hay-adda la yidhaahdo JESPO oo ka mid ah hay-adaha dalka ka howlgala. Sidoo kale ma lahayn airport, ma lahayn waddo. Waddada ka dhisan magaalada ee maanta soo gelaysa ee ka imaanaysa Gaalkacyo waa mid lagu dhisay tabarucaad la yidhahdo CBD oo ku guulaysatay, noo suurtagelisay ayada iyo SSF dhaqaale ka yimid in degmada Hobyo maanta ay garoonka ah ka soo degtay ee quruxda badan ay yeelato ayna saas ku.
Madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf oo dhankiisa hadlay ayaa sheegay.
Farxad daraaddeed waa farxad taraarayaa. Meeshaan waxaana hor yaal waa dhagaxdhig taariikhi ah oo muddo gaaban gudaheed halkan kontaynarada ka soo degaan baan Ilaahay ka rajaynayaa. Mudanayaal marweyn, waxaa muhiim aad u ah in annagu isku kalsoonaanno. Hataa wixii aan dowladda federaalka keliya ku hadlayn mayno, annaga lafteedu oo jeebadaha waa baarbaaraynaa, waa isku darsanaynaa. Waxaan soo saari doonnaa deked laga yaabo oo dowlad deked rasmiya ah.
Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo dhagax dhiga kadib warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in socdaalkiisa nabadda uu ku mariyey qaar ka mid a gobolada dalka uu isku bedelay mid horumarineed, wuxuuna dhinaca kale uu ka hadlay baahiyaha dekedeed ee Soomaaliya.
Maanta waa maalin taariikhi ah, magaaladan Hobyana waa magaalo taariikhi ah. Maanta inaan halkan imaanno, horta Allah mahad iska leh oo suurtageliyey inaan markhaati ka noqonno maalintan taariikhiga ah, inaan dhagax dhigno dekedda Hobyo. Safarkeenna wuxuu ahaa safar nabadeen iyo dib u heshiisiin, laakiin wuxuu isku beddelay safar horumar, safar horumar yuu isu beddelay iyo dhagaxdhigyo badan oo ay ka bilaabatay iskuullo, cisbitaallo, maxaan idhaahdaa, jidad, eerboorro. Haddana waxaan taagannahay dekad yaan taagannahay. Iska gedinayey wax walba oo loo baahan yahay, Afrika u baahan tahayna uu soo marinkuu soo maraayey ay tahay meesha aan joogno.
Liibaan Cajiib Xaaji, TV Universal, Hobyo.